Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynan maanta wax kalaba gelin, su-aala in badan soo noqnoqday man hayaa markaynu Doctor Okomba ka dhageysano, insha Allahu tacaala.
Dumarka dawada marsada, qaliinku saameyn iyaga muxuu ku yeelan karaa? Waata la yidhaahdo gabadha dawada marsata lama qali karo ee dhibaatay ku keeni karta. Idinku markaad qalaysaan, bal ka war.
Marka adeerada horta micnaheedu jirta waxay sababta qaliinka keenaysa ama dumarka dee looga hadlayo waxa weeye haraggii baa khafiif noqonaya. Hadduu haraggii khafiif noqdo oo dawooyinkan la qaadanayo chemicalkii uu keeno, waxay noqonaysaa dee nabarkii la doonayo si fiican u bogsadaa, dee u bogsan maayo. Kabistii fiicineed ee haraggeeda waa harag dhintay oo khafiif noqday, marka si fiican uma kabmayso, si fiican marka isku qabsanayso nabarkaas.
Su-aashaas in badan aada u mahadsan yahay Doctor Combe ee gabadha wariyaha wareysatayba. Marka waxaanu leenahay in badan bay su-aashaas soo noqnoqotay, dhibaato badan bay nagu hayeen, maogtahay, waxyaalaha la marsado. Marka kama soo horjeedo annaga waxa la marsado ee waxa tayada leh inaynu, maogtahay, mar walba isticmaalaba, maogtahay, muhiimadeenu ay tahay iyo wacyigelinteenana ee public healthka ah aynu dadweynaha la wadaagayno. Siduu doctoorkuba sheegay, Doctor Okombe, Ilaahay khayr ha siiyo, dhibaato badan baa ku dhacaysa oo markii gabadha hadda jidhkeedii o dhan aa isbedelaya. Waayo jidhkeenu saddex waxyaalood moog, saddex buu ka kooban yahay, layer buu ka kooban yahay. Saddexda layerba way dhaawacayaan, waayo daawooyinka la ismariyo waxaa ku jira laba maado aada khatar u ah oo le lagu badiyo wadamo badan oo caalamkaana ka mamnuuca, si aan barnaamijka horeba idinkula wadaagay oo aad meelahan ka arki karaysidba, oo labada maado mercury iyo hydroquinone oo aada khatar u ah oo caafimaadka qofkana ku ah, kareemo badan oo Soomaaliya laga isticmaalana aada uga buuxa. Marka taana saameynteeda in laga fiirso labada maadaa ku badan waxyaalaha keenaya inuu maqaarkaagii uu yaraado oo wax badan iska difaaci waayo, xanuunada qaarkood ay kugu dhacaan. Waayo inta badan labadan maado waxay la dagaalamaan melaninta yar ee jidhkeena skinkan uu leeyahay bay la dagaalamaan. Waxaan madowga yar ee quruxda badan kuu sameynaya, dhalaalka yar, caafimaadka, waxaas bay la dagaalantaa. Kasarada qudhooda waa laga qaadaa, xasaasiyad baa laga qaadaa. Hadeertana wataaba qofkii markii hadha qaliin aad gashid dhibaato moogta ay kuu keenayso. Barnaamijkeena maanta weli waxaan ugu furfurtayba inakaan idin soo dhawaano, salaamino, subscribe saara oo dhanba, waayo dhibaatadaasaan moogtahay ogahay ee dhibka taalo. Labada maada ee khatartaabaa ku jira, saddexdaa qaybood buu jirkeenu ka koobay, intaba way saameyneysaa. Three layerska moogta jirkeenu uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo iyadana jirkeenu inta badan uu qabtaa saddex shaqo. Saddexdaa shaqo haddii aad fadhiisisid oo waxba qaban waayo, dee waxba ma qabanayo, oo protection buu ku yahay, wuu ku ilaalinayaa jidhkaagaasi mar walba. Ilaahay baa kugu waxeeyay maqaarkaa quruxda badanaad haysatida, waa protection buu ku yahay. Sidoo kale waxa uu ku yahay waa regulation, oo kulkii iyo qabowgii iyo waxaa dareentidoo dhan asagaa mar walba isu balance garaynaya oo eegaya. Shaqada saddexaad ee aadka u fiican oo quruxda badan jirkeena inoo qabtana waxaa kamid ah waa sensation, inuu dareen ku siiyo, waxaanaa ku taabtay, waxaanaa kulul, nooc aad ka falcelisid. Marka saddexdaas shaqo ee quruxda badanba jirku wuu qabtaa. Daawooyinkan la isticmaalo weliba dee khatarta inagoo kama soo horjeedo, mar walba waanu ku celinaynaa, wixii caafimaadkaaga moogta la tasho, product fiican iibso haddaada ka maarmaynin oo naftaada iyo jidhkaagaba u fiican. Waan dareemaya Africa iyo hadda Asia oo dhanba waxyaalo aada u jaban baa la keenaa. Wax badan hadda original ay ku qoran tahay aan ahayn, moogtahay, way jiraan oon beena oo laydinku khaldayo ama wax iska dabiici lagu odhanayo ma jirto. Wax walba tayadiisu fiican tahayna waa qaali. Waan ogahay lama iibsan karayo oo duruuftii dalkii ka jirta iyo qofka heerkii dhaqaalaha iyo dadka hablaha isticmaala xaaladoodii, laakiin mar walba ku dadaal, caafimaadka ayaa ku muhiimsan. Waad qurux badnaanaysaa insha Allahu tacaala. Hadeerna waad qurux badan tahay. Kuwa mar walba naturalka ama dhibkooda yaryahayna isticmaala. Barnaamijyo badan baan halkeedii kala wadaag, hablo badan oo dawooyin si khaldan u isticmaalay, inamo badan oo weliba hadda khaasatan Xamar ha joogeen wax isku daray saas ugu laaqaya waxyaalo badan oo hadhowna odhanay gabdhihii marsada dubka ay ka dhaceen baan halkan ka wadaagnay, oo waxyaalo aan loogu talagelin. Xitaa dhibka kale hadda dalkii ka taagan waxay tahay dawooyinka qaar ba Afrikaanka waxaa loogu talagalay aadka u madmadoow oo ganacsi ka sameeya oo wadamada Africa.
Soomaaliya awalba adoo light iska ahaabaa lagu siinayaa kiimika ama dawada badan oo jidhkaagaba si degdega kaaga qaadaysa, laguguma haba talagelinba. Ama markaa mar walba hubi waxyaalahaad moogta iibsanaysid. Labada maado ee khatartaana way ku jirtaa mar walba daawada la isticmaalo. Wadamo badanna mamnuuc bay ka tahay. Wax walba way kuu saameynaysaa, midabkaaga iyo melanintaada jidhkaabay la dagaalamaysaa, xasaasiyad bay kuu sameynaysaa, xitaa wadna xanuun baa hadda qudhooda iyo keliyihii iyo waxyaalo badan oo discipline badan bay kaa saameynayso iyo systemic ah. Marka inaad mar walba la dagaalantid ood caafimaadka eegtay, haddii aadan markaa walaal ka maarmayn aad doonays mar walba inaad isticmaashidna waxyaalo aada u qurux badan oo markaa aad odhan karaysid waxyaalo badan ku geersan mayso isticmaal. Waad arkaysa hadeerta doctor suu inoogu sheegayo, xitaa dhibaato badan bay kala kaga dhacaa markii qaliinkii la sameynayo oo gabadhii la qalayo. Marka dawooyinka inta badan maxaa kuu keenaya? Horta sida doctoorkuba inoo sheegay, wataa qaliinkii marka dhibkaa badan baa imanaya. Haddana maxaa kaloo ku dhaca? Laba maado khatara ku jira, waxa la mercury iyo hydroquinone, oo la dagaalamaya melanintaada jidhka iyo dhibaato badan oo caafimaad daraana kuu keenaya, xasaasiyadna kuu keenaya. Sidoo kale waxay kuu samamayaan daawooyinka qaarkood inta badan culays badan uu jirkaagii fuulo, culays uu kuu keeno. Sidoo kale lafahaaga iyo calciumtaadii baa yaraanaysa oo awooddii lafahaaguna aada ba u yaraanaysaa. Sidoo kale macaanka khatar baad ugu jirtaa, xanuunka diabetica la dhaho waad qaadi karaysaa. Marka hadda aada isticmaashid dawooyinka maadooyinkaas ku badan yihiin, difaaca jirkaagii oo kale hoos buu u dhacayaa oo immunity systemkaagii o dhan baa hoos u dhacayo, kiimikooyinkan faraha badan ee moogta jirkaagii gelaya. Waxaa kaloo ku imanaya khalkhalba, xitaa waxaa ku yimaanaya caadadaadii, way kiimika badanaa jirkaagii, weliba labada maadeenu soo sheegnay baa ku jira. Waxaa kaloo kugu dhici karaya xitaa in uu yimaado skin cancerkii kugu dhaco. Haddii uur aad yeelatid, beri lagu qalaana, waxaa dhacay sida dhakhtarku inoo sheegayba inay dhibaatada kala kulanto, healingkaagii oo aada khatar u noqdo. Marka isweydii, dad badan baa ka ganacsada, inagu kama soo horjeedi karna, laakiin wax taya leh u keena maadooyin badan, waxyaalo product fiican oo waxaa jira aada originalkooda iyo quality controlkoodaba aada u fiican inaad isticmaali karaysid. Caafimaadkaagaa kuugu muhiimsan mar walba walaal, adigu ku dadaal. Labada maadaabaa khatartaabaa ku jirta, mar walba dhib kuu keenaya. Inaku mar walba halkan waxaan usoo fadhinaa inaan waqtiga iyaga iyo inta Ilaahayna baray baanu dadka wacyigelino, oo systemka aad YouTube-ka iyo usoo galaysa waxyaalo badan aanu ka caawino insha Allahu tacaala, oo Ilaahay xaggiisa aanu ajar iyo xasanaad baanu kaga doonno, idina aanu idiin soo gudbino, aanu idinla sii wadaagno waxa wanaagii mar walba ma ogtahay ku jiraan. Waayo waxaan garanayna haddaan maanta qarino dee dembi baa ma ogtahay noogu sugan, oo inaan idinla wadaagnaa inta yaraanu maogtay garanayno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa dhakhtarku inoo sheegay, haddii aad hooye marka uu rajeynaya tay hadhowtin Ilaahay sabababa in qaliin kugu dhaco, problemkaasa kugu imanaya ama dhibtaas. Waxaa kaloo ku jira waxa la yiraahdo waxyaalahan la ismariyana, labada maado khatarta, mercury iyo hydroquinone, oo ah laba maado aada khatar caafimaadkaaga ugu ah. Caafimaadkaaga markaan leenahay, reaction badan bay kugu sameynaysaa, midabkaagii melanintaadii la dagaalamaysaa, culays badan bay kugu ridaysaa, kansarka ku dhowda waa laga qaadaa. Wax wanaagsan isticmaal haddaad xitaa isticmaalaysa insha Allahu tacaala. Marnabana hadda kama soo horjeedna anaku inay habluhu mar walba wanaagooda iyo quruxdooda soo bandhigaan, laakiin wixii caafimaadka ahaa baynu isula dardaarmaynaa oo odhanina wixiiba moogtahay. Qofna ganacsigiisa kama soo horjeedno, laakiin ganacsi caafimaad qaba, qurux badan, dad qurux badan oo caafimaad qaban isticmaalaa baynu rajeynaynaa. Mar walba wacyigelintaana waan wadaynaa, anako Ilaahay ajir kaga doonaynaa, taariikh fiican aan rajeynayna inaanu ka tagno insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay, haddaa inaba wax ka faa'iiday barnaamijkana, la wadaag asxaabtaada ama adigu uga sheekay ama la share garee insha Allahu tacaala. Haddaad halkan adigu sooba gaadheen, aad baad u mahadsantay, you are amazing, qof fiican baa tahay oo caafimaadkaaga ka bulshadaba ka danaynaya. Haddaad halkan soo gaadhayba, thank you baan ku leeyahay. Aynu caafimaadkeena ilaalina insha Allahu tacaala hadii Ilaahay idmo.